Tuulada Bederwanaag oo iyadu dee fac weyn oo sidii horeba loo sheegay hadba aad garanayso oon lagu sheegayn. Waddo waa tan waddadii aynu mari jiray berigii hore Hargeysa Berbero kala baxaysay bay ku taallaa oo maxaan ku dhahay waynu wada garanayna mar qoladeennii hore intii waddada doo jirtay mari jirtay waynu wada garanaynaa Bederwanaag. Siday ogaan jirtayna waynu garanaynaa. Waxaynu halkaa ka garan karaynaa oo inooga muuqanaysa baashan la yidhaho waddada qiimaha ay leedahay, oo markii waddadu maraysay dee caasimad bay ahayd, maantana waa taa kharaabka aad arkayso ee wada duntay. Taasi waxba yeela sii dheeraanin. Ku soo dhowow madaxweyne, qalbi furan ku soo dhowow iyo gacmo furan, dadkaaga iyo dalkaaga oo kuu diyaara. Intaa markaan ka gudbo waxa weeye bacad baa la fadhiyaa, idinna safar dheer baa soo gasheen. Waxaan jecel lahay inaynaan hadalka dheeraynin, aynu kelmadihiineena kooban ku soo ururinno maqsadka. Dabcan dee aabbuhu hadduu reerka ka maqan yahay oo safro, marka uu yimaado carruurta way ka soo hor yaacdaa oo kolleyba wuxuu ku aamusiiyaaba ayaa iyuu ku soo talagalaa. Markaa deegaanka haddaad u timi baahidooda kolleyba inay wax kaaga taataabtaan oo ay dee codsiya kuu soo jeediyaan daruuri bay noqonaysa, waa lagama maarmaan. Kugusa badin mayno annagoo og awooddeenna iyo haynteennu inta ay tahay aanu dee xoogaal ka nahay, badin mayne, waa soo koobaynaa. Baahiyaha deegaanku sheeganaya ee halkan laga soo jeedo aanu ka soo jeedinayno waxaa kow ka ah iskuulkii Cadaadley ee faca weynaa ood garanayso oon dee laguu sheegayn. Waan horta waxaanu kaaga warramaynaa iskuulkii waanu dhisnay oo communitigaa dhisay, qaadhaan baanaan ku dhisnay oo inta badan reerku iska ururiyey, dawladdana aanu wax ka qaadnay, dad kale oo muxsiniin laftoodana ay wax noogu dareen. Iskuulku waa dhammaystiran yahay dhismihiisi. Run ahaan waxa weeye baahida ugu badan ee dhulkan taalla waa jahli. Reer miyigeennii dee reer magaalku wuxuunbu iska haystaaye, reer miyigeennii tacliintii de waa ka arradan yahay. Baahida ugu badan markaa waxa weeye waxbarasho. Iskuulle yaryar oo dhulka hadda ku fiiqsan way jiraan tuulayaasha, laakiin meel ay ku soo hirtaan markay inta yar bartaan oo ay u sii gudbaan ma hayaan. Reer miyigu wuxuu wax ku baran karaan waa boarding unba wax ku baran karaa. Allahuma salli calaa saxib. Qodobka labaad waxa weeye halkan aynu joogno waanu la soconnaa oo aadna runtii waa kaaga mahadnaqaynaa oo waxqabadka waaweyn ee muuqda imika maxaan ku dhahay la rajaynayo beebleenka ku soo jirayna waddadii Burco Oodweyne Hargeysa inay soo socoto. Waddada madaxweynihii kaa horreeyey Axmed Siilaanyo halkan wuu dhagax dhigay, Diinqal buu dhagax dhigay, annaguna waanu ka soo shaqaynay oo dhagax maxaan ku dhahay carrituul baanu in doora soo samaynay oo communitigu soo sameeyey. Waad imanka sii arki doontaa haddii la yidhaahdo, inkastoo dhagaxa soo yar baxbaxadoo gabadhadu imika baydhbaydho, laakiin waad sii arki doontaa insha Allahu tacaala. In dooraanu halkaasna annaguna aanu sii qabannay. Codsiga saddexaad waxa weeye degaankani sidii loo sheegay waa degaan ballaadhan runtii, min laba sagaala ilaa Cadaadley buu taxan yahay. Waa laba degmo xagga maamulka marka laga eego. Waa degaankaa ballaadhan. Degaankaa ballaadhan haba yaraatee hal riig oo ku yaalla ma jiro marka laga reebo mid dawladdii ugu horraysay Soomaaliya ee shacbiga ahayd ay meel halkan oo laguud la yidhaha ka samayso, isaguna qadhaadhahoo marmarna inta badanna jabanba oon lagu intifaacsan mooyaane wax alle wax ceel riigaho ay leedahay ma jirto. Halkaa madaxweyne waxaanu codsanaynaa bal ceelasha riigaggaa hadda beryahan dambe waabay nagu badnaayeen oo maxaan ku dhahay nasiib baabaynu u yeelona, in badan baan ka maqlaa riigagii la sameeyey, bal iyagana xagga lasoo eego oo degmada maxaan ku dhahay deegaankan laga soo qaybgeliyo qorshaha dambe imika haddii la loogu daro ceelo riigaga, iyana waa codsanaynaa. Taa waxaa weheliya tuulayaasha faraha badan leh iminka intiisaba wanaag xukumaysa buu sheegay guddoomiyihii halkan iga horreeyey. Intii Cadaadle xukumaysana way dheertay, aad bay masaafadu u badan tahay, tuulayaashuna way fara badan yihiin. Waxaa MCH le aad bay u yar yihiin. Xataa waxaa jira meelo iskuulle boarding leh oo askari arday joogto oo aan lahayn rug caafimaad aan lahayn. Marka taasna waxaanu codsanaynaa iyadana xagga caafimaadkana in deegaankan bal isagana indho gaar loo yeesho haddii la idhaahdo oo waxna lagala qabto.
Annagu intii taagtaya waan rafanno, iskuulla dhowr waan samayno, qaar boodhin aanu haynaao intii taagtaya ahay rafannay, laakiin waxaan doonaynaa bal intii dowladeedna maanta haddii Ilaahay ku soo mariyey degaankii, aad baanu ugu faraxsannahay oo ku rajo weynahay inaad adigoo dee wada garanaya deegaankanoo. Taana waxaanu codsanaynaa in xagga caafimaadka iyo biyahaba iyadana qorshaha naloogu daro. Ku dheeraan maayo hadalka anigida markii hore sheegay. Baahiyuhuna waxay u kala mudan yihiin sidaan u kala horraysiinay. Number one waa iskuulka, number two waa waddada, number three iyo number fourna waxa weeye caafimaadka iyo biyaha.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow si qoladii horeba kugu soo dhoweeyeen. Waa degmadaadii, waa waddankaagii, waa intaad xukumaysay oo dhan, meel walbana waad soo martay. Anuu hadal dheer umaan bixin, midna waa goor waxaa la joogaa milic. Waxaan laba eray baan u baxay. Mid waxa weeye hambalyo aan kugu hambalyeynayo wixii lagu doortay isxilsaarkeeda aad ka soo baxday inteeda badan oo waajibaadkii maanta aad gudatay kow ay ka ahayd ilaa galbeed ilaa bari dhexe inaad soo marto, halkan aad ka soo adbaaba noqoto. Waxaan ku dari lahaa taa lafteeda, socodkaaga labaad ee kuugu xigaa bariga fogisna ha tago insha Allah. Waxaanu ka bilaabmi Buuhoodleh oo inaan weli teginoo waxay nagala fadhiya odaygii wasiirkii Buuhoodlana, iyana aynu ku darsanno haddii bayna. Waa waajibaad ina saaran, waa dhulkeennii, waa waxayna sugaya. Taa waxaan leeyahay wax weyn baad ay ahayd iyo waddooyinkan aad soo dhagax dhigtay iyo wax weyn baa la qabtay. Markaa waxaan maanta aanu ku talin lahaa, haddii eeba ku roya, inta ku hadhayna waa intaasood ugula sii dhowaataa. Waddada waxaa la yidhahdaa communicationka dhabtee jiraa waa waddada, maaha telefoonka, maaha talagaska, maaha waxaan kale aynu ku shaqayno. Waxa isgaadhsiin la yidhaahdee dunida wax gaadhsiiyaa waa waddo. Waddadaa ka soo baxday Wajaale ee Hargeysa soo martay ilaa saxaabadeena Berber tagtay, haddana ilaa Burco tagtay, ee iminka soo wareegaysa, haddana dib u soo noqonaysa, ee haddana kor u sii baxaysa, ee maanta laleeyahay waa lasoo dhagaxdhigo, ee soo maraysaa dib markii Ood Weyne, ee halkan ku soo noqonaysaa, waxay isgaadhsiinaysaa dhulka gebigiisii, way isku xidhaysaa. Waa waxqabadkii u ballaadhnaa ee hadday himilo tahayna waajib ahaa, haddii gacansaar ba ay tahay oo dee bisha kowdeeda la bilaabayo sida wasiirku uu ka dhawaajiyey, waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Taana waxaan ku odhan lahaa, hadday afkaagaba ka soo baxday kollay dhab way noqonaysaaye, annaguna wixii nagaga waajibkaa waa gudanaynaa, diyaara waa nuunay, horena waanuu gudanay wax fara badan oonaan dowladda ula tegin, hadday tii hore ahayd iyo haddii tii kasii horraysayba tahay. Inta badan annaga isxil saara. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa imanka ka soo qaadtaa Salaxley oo kale waa la wada leeyahy, waddada cidma leh. Ninka sheegtayna gurigeygiiba martay, waa guri aanay marin ma jirto. Waxa weeye taa waddooyinka waa kugu dhiiranaya, dadkana waan ku dhiirinayaa. Waxay magaalooyinku magaalooyin u noqon waayaan waa qoys. Dadka innaga lafteenna waxaan leeyahay waxyaabaha inagu waajibka ah aan yeeloo dhulka ha la wada yeesho oo meel walba waxaan ilaa meel walba cid walibana wax walbana dowladda hadda ka mas-uula. Awoodda dowladdu waa awooddii Ilahay awoodda ku xigtay. Wixii dadku wada lahaa dhan baa loo geeyo, dowladnimo loo bixiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow halkaad anu kugu nimidna. Waxa weeye waxa waxqabadka iyo waxa maanta yaalla dee waajibaadkaagii intaad gudatayna waan kugu mahadnaqaynaa, inta kuu hadhayna waanu kugu goobaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha isugu keenay nabaddan iyo dhulkan quruxda badan iyo bulshada qiimaha badan iyo madaxweynahooda soo siyaartay maanta ee aa u adkaysanaysaan bacadka iyo kulaylka iyo wanaagga idinka muuqda. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee madaxweynaha u soo dhoweyseen ee qaayaha leh, iyana aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Badan wanaag, sidaa raggii hore sheegay, waa meel ku astaysan iyadiyo bulshadeeduba nabadda. Waa halkii markii wakhtigii casri jaahiligee dadku isku yar yaacyaacay, waa bulshadii noqotay biriishka ee labada gacmood midna ku qabatay bariga midna galbeedka. Waa bulshadii qiimaha lahayd.
Magaaladuna waxa weeye halkii aanu dadka ugu laqimi jirray nabadda iyo wanaagga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta halkan wixii laga odhan lahaa iyo hadal dheeroo la geli lahaaba cadceed iyo kulayl baa nagu soo beegmay. Marka koowaad waxaanu idinka raali gelinaha shalay inaad diyaargaroodeen iman kari weynay. Aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa. Waa garanaynaa ummad dhan oo ay soo baxday dee timid, laakiin waxaa dee farxad qaran inoo ah deegaankii aanu markaana midoo yidhina dhaaf maysaan, iyagana amarkooda waa jebin kari weynay. Marka manaanaan dhayalsan, manaanaan garan hawsha jirtee inaanu kuwii yidhina dhaaf maysaan idhahda jeedhana waanu ka xishoonnay. Dabeetana waxaanu kolley reer Badra Wanaag iyaga ku ciira. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan mar walba ah, maantana cadceedda ilaa shalay u joogteen oo laba cisheed ku noqotay, iyo soo dhoweynta mar walba ah ee lagu yaqaan reer Bandar Wanaag. Codseedii halkan laga jeediyey ta dugsiga iskuulku waa la yaqaanaa wuxuu taray iyo ummadda wuxuu yahay. Wuxuu ku jiraa hindisaha koowaad isaga iyo instituutkii Burco aynu dib u dhisno. Waxaynu u baahannahay intaynu dhis karana inaynu sii wadno. Adduunyadana wuxuu inoogu jiraa mudnaanta koowaad. Cid kasta oo aan la kulmo tiraa waxaanu qabanaynaa iskuullo farsamo kow, iskuulladaanu astayna isaga iyo instituutka Camuud baa ugu horreeya iyo kii Hargeysa, saddexdaa in si un loo bilaabo. Markaa kaasi wuxuu ku yaallaa prioritigayga. Cabdilaahi markii canaantii naga badatay, waddadii ha la bilaabo, waddadii ha la bilaabo, ee dee ay noqotay wax joogtaan, waxaanu ku nidhi markii hore waxaanu lahay dhammeeya horta Ceerigaabo oo iminka ay iyo 50 kilomitir soo harsan tahay, deetana mar soo wada guura si ay wax muuqda u noqoto. Khasab waxay noqotay dee iraadatu shacab, dadku wuxuu doonayaa waa sharci moogti. Dadkii marka culays ka saaray soo rar, saddex kaan baa dhisa waddada, kaan buu soo rarayaa haddii alla yidhaahdo bisha January 1deeda kaam dhan buu soo rarayaa. Halkee laga bilaabaya, halkee la dejinayaa, saynu wadnaa waa la eegi doonaa. Haddana taana waynu xaliilaynaa. Caafimaadka wixii aanu ka qabannay annagu tamarteenu cusbitaal lama dhisno, laakiin waxaan u malaynayaa wixii qorshaysnaa sanadkan waxaa la soo daayey xooggoodii MCHyadii iyo rugii caafimaad, iyadoo dalka loo qaybiyo loo wada eegay baahideenna iyo hantideenna kala badan. Waxaan ku ammaanayaa Xaaji iyo reer Badraamaan inay qoloodii tujaarta ahayd ama lacagta lahayd sheegeen inay qayb badan dhismay ka qaateen oy dowladdana gacan ka doonayaan. Deegaanka wax qabsada waa daba ordaynaa. Hadduu deegaanka wax qabsado waanu garab gelaynaa, waanu raacaynaa. Qofkii wax qabsada annaguna waxbaanu ku daraynaa. Laakiin waxaa u daran qofkay soo tageena wuxuuna la taran ood maxaa taraysaa? Maxoogaaga miyaad dhagax ku soo qaadi kari weydi? Miyaad lacagtaada wax ka bixin kari weydi? Ila dowladda wax mahaysee. Mar haddaa adigu intaasoo taca qabataan, taadina waa ku tashanaysaa intii tamartaya. Guuladu addoon kuga ammaanaya dadaalka weyn ee iskuulkii ballanka kaga jirto. Wixii aad tabanaysana waynu isla rafa doonaa. Waxyaalo badan baa ballamahagii igu dhiman weliye haddii aan la idhaahdee. Marka waxa weeye dad si xoogaa leenahay, wax kala hagran mayno. Odayaashu xaq bay u leeyihiin markay hadlayeen. Waxba aniga may canaaneen, waxna may dhalin, waa isognahay isku taa hadyahan gool baan ku fadhnaa afartan. Waxa weeye dadweynahay u warramayeen inay danahooda ka hadlayaan.